Nin iyo naagtiisa colna maaha, nabadna maaha, anu dhexdiina ku dhiman maayo.
Oomaaro waa yahay, xarashkaas waa kuu hayaa nabaday.
Wallahi inaan dhexdiina ku dhimanayn. Kaasaa weyn kale anigu wallahi.
Oo hadda qalam iyo asaga waa u garqaada, asagii bisla waa u garqaada, aniga asaga.
Ayagu waa laba nin, ayagu waa laba nin, ayagu waa laba nin.
Amaaro, baasha Faarax Sharwac ka dhiga daarabtee loo kala garaqa.
Horta fiiri, ani su-aal baa qabaa. Ilka Case ilaa hadda, Ilka Case waa i weydiiyey sanadka, waa sheegay. Ilka Case noo sheeg bal sanadka, dadku aad u wareersan yihiin, kolba da' gaaray soo qorayaan. Bal Ilka Case adu sanadkaaga sheeg. Markaasaan wax garanay.
Hadda aniga Bislo waa ku salaamay dumaashi, laakiin aniga haddaan qiyaasay Ilka Case 15 sano waa iga weyn yahay. 15 sano afka ka xiran waa iga weyn yahay.
Macna markaasaana leedahay waa yahay, aan qiyaasna adu imisa?
Calaykum.
Calaykum salaam.
Dacwaan qabaa maanta aniga, maxkamad miya meeshaan?
Oo xagga da'daada.
Haa, Ilka Case everyday wuxuu igu dhahaa maanta meesha wuxuu ka cadaystay inuu 50 jir yahay. Maalin kasta adaa iga weyn wuu dhahaa. Anna waa ay aragtay, asnaga waa aragtay, yaa labadeena weyn walaalo Oomaaro, aniga Qays.
Ilka Casa Seattle Washington baa horta isku aragnay.
Anna Minneapolis ay igu aragtay.
Adna
Ku soco.
Ilka
Baasha Faarax Sharwac tagtay.
Ilaahay ka baq, Daacadna daacad u hadal.
Horta adiga markaan ku arkay makeup baa kuu marsanaa. Ilka Casa laakiin makeup uma marsanayn. Nin waxaa weeye caadiya oo weji caadiya isku aragnay.
Makeup da' ma qariyo, ogow yaa.
Nimco, Nimco, horta taa been baa ku sheegto, Nimco makeup ma marsato.
Habeenkii waxa ii marsanaa eye shadow iyo lipstick iyo waxaas ii marsanaa, laakiin
Ma marsatid makeup adiga I wish inaan jeclaan lahayd be.
Haye, marka sheeg, ku soco hadda, waa kaasaa xaajigayga.
Aan qiyaasna adu imisaa tahay marka?
Hadda ani 15 sano ninkaa iga weyn yahan ku dhahay, waaba kuu sheegayba, xaawuu leegyahay, xaawo Oomaaro, xaawadeena isleegyahay.
Dumaashi, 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 soo dhawow. Laftaa booday odayga, laftaa booday.
Ilka Case Ilka Case waxaan rabaa sanadkiisii inuu noo sheegaan rabaa, markaasaan wax walba kala garanaynaa.
Waa kaa weyn yahay,
No, Ilka Casa jiin buu sanadkiisii ku dilay, yaa garan karaa sanadkiisa?
New qadka ayaga gogo'aye.
Ilka Case sanadkiisii.
Horta sirtiisana wuu idinka qariyay, sirtiisana anaa idiin sheegaya. Secretkiisa waxa waaye, Qays nolosheydii for my life inta aan noolaa ma arkin shanta waqti asoo salaad ka tagayo. Waxa dhalinyarada ka dhiga waa salaada shanta waqti. Asaga iyo Axmed Cali Cigaalba wax ma qarin karee.
Maasha Allah.
Axmed Cali Cigaal iyo asagana waa isleegi.
Intii dambana adaa ka dhigay, maasha Allah, sharaf iyo karaama dumash.
Way degatay intaas usoo kortay inay.
Axmed Cali Cigaal iyo
Maxaa tiri? Maxaa tiri? Yaa jooga?
Gabdha yar yaroo shidan subaga.
New khayr baan soo ognaa baraar, caafimaadkayga ku dhawaa. Animada maxaa ani gabar maxaa yiri wixii jooga maxaa adiga marka adiga keligaa ta ka sheekeen no.
War waa ilaa waraallo, laa ilaaha illallah.
Aniga naag 7 feet tall ah guriga.
Sheekaysanayaan moodayay.
Fiiri waraa Karishma Kapoor ay guriga ii joogta, aniga naag 7 feet tall ah.
Ma inaan wallahi maya, ciyaalka xaafadda nin ah inaan la sheekaysanayaan mooday, waa ilaa.
Bismillah, adiga single, adiga haddaa single ta adiga waaye, dadka single markay saaran yihiin la hadal, laakiin aniga Karishma Kapoor ay guriga ii joogta.
Raalle raalle, laa ilaa.
Baba.
Ma annagana waalaysaa marka?
Hadda 18 years ago saasa waa ekaadana saara waa ekaay.
Umaaro, sidaadii waxaa tirahdaa waa kaloon dhe, waa kaloon sidaadii. Ilka Casiis saxdaa maadhe.
Yaa.
Waa nuurkiyo iftiinka, Omarow.
Maya, aniga iga dhaadhiciya, Ilka Casa waa kan, waa kan. Haye, Ilka Casana waa kan. Marka 18 sano meequu jiri karaa ninkan? Wuxuu jiri karaa ilaa nin dhalinyaraha oo muusig iyo fiidiyow iyo waxaa raadiyey waa 25 jir ama waa 30 jir. 30 18 ku dar. 30 18 waa 48.
Dayro hortayo lagu
48 years.
Maya, markaa uu funaanada cad yahay, anu waxaan ku qiyaasayaa 14, yeah, 14, 14, 18 sano ka hor bay ahayd sooma? 14 lagu daray 18.
14 sana.
Ah, saasaan ku qiyaasi karaya.
Wallahi maasha Allah.
Marka ma 14 jir baa muusig raadiya?
Walaalkay guulayso, wallahi walaal jiraa tahay.
Omar baan ka xanaajinaya waydiis.
Ma 14 jir baa wuxuu raadiyaa? Ma 14 jir baa wuxuu raadiyaa haddii Ilaahay ku roon yahay muusig iyo laxan?
Oo Justin Bieber 13 12 jir buu kusoo galay mawaalanta adiga.
Okay, Ilka Case sheega marka da'daa qiyaasa. Qiyaasa Ilka Case waa kaas.
Sug bal, dadaa 50 soo qoray, anaa ku cunano. Fuck you, nigga. Omar midaa wuxuu soo qoray caawa dhan 50 kula awowgaa la midaa 20 dhahay. Maxaad cilka cas ku qiyaasi lahaa? 20 baan lahay wallahi. Ninkaa tol weye, tol weye. Raabo raabo, guuleyso.
Ilaahay baa inagu dhaariyey, Ilaahay baa inagu dhaariyey, sawirkaasaan rabaa inaad qiyaastaan.
Naag nool waxay soo qortay 40. Okay, yaa kale? Ayuub wuxuu soo qoray 33. Midaa
Horta Ilka Case anaa ka weyn, Ilka Case anaa ka weyn, waayo sawirkan hadduu labada Hadduu sawirkan hadduu ahaa, sawirkan hadduu 18 sano ka hor yahay, fiidiyogaas oo dhab tahay arrintaas oo aan wax YouTube xilligaa lasoo geliya aan ahayn, 18 sanana aad sidan ka hor aad sidan u yarayd, Ilka Case anaa kaa weyn, waayo 18 sano ka hor sawirkayga haddaan hadda halka saaro waa 2007-dii, 2007-dii haddaan halka hadda sawirka saaro, waad yaabaysaa.
bis bis Ilaahay ka cabso.
Marka waxa weeyaan mar kasta waan kaa weyna haddii la eego weeyaan, hadday dhab tahay weeyaan sawirkan.
May, daacadaan ka hadalno. Sanadkaa dhalatay sheeg, sanadkaan dhashaan sheegaya.
Adkaata.
Maxay sheegaysaa?
Okay, sanadkan dhashay haddaan sheego oo aadna sheegto, maxaa lanagu aamini?
Maya, hadda meesha waxaa rag ilma adeerow dee waxa horta dumarkaa da'dooda qariyo, ninka ragga da'diisa ma qariyo.
Okay, anigu 89 ka dhashay.
Maxaa dhalatay?
89-kii.
89-kii dhashay ku 89-kii girlfriend aan lahaabe ninka muwaaneye. What the hell?
Acuud.
Bisle 89-kii baa dhashaad leedahay, 18 sano ka horna reer baan biilayaad leedahay. See hadalkaan
Ninka 89-kii kuya awowgaa.
Waa runtay, waa runtay. 89-kii.
Wargaraadku waa yar yahay.
89-kii markaa dhashay, 18 sano ka hor reer waan biilaya, of course. 2004-tii baan reer biilaya anugu. 2004-tii maxaan odhan ba, 2003-dii baan reer biilaya.
Maxaa biilaysay?
2003-dii baan reer biilayay iyo afartii, 2004-tii guurdoon baan ahaaba.
2003-gia.
Ah.
War 1995 maqaaxi baan lahaa inaadeer, maxaa kugu dhacay? War intay laga bixinaya meesha meel khadnaa ka soo galay.
War wax saas igama weynid, wax saas igama weynid, wax saas igama weynid. Okay.
Inaad waa 89-kii waa aad baan kaaga weynaa abo, wallahi waa kaaga weynaa, daacad baan ka hadlay dee inaadeer, aniga waxaan kama kabtamaa laakiin
Hadda fiiri sawirka. Okay, waxay dhahdaa marka eeg Ilka Case, waxay dhahdaa sawirkan imika uu meesha saaray.
35 jir Marka.
Maxaa dhahay?
Fiiri, maya, sawirkan Omar uu meesha saaray xilligaasaa la soo geliyey YouTube-ka, laakiin wuu ka horreeyey dhe. Laakiin sawirka hataa aan u jeedna ee 18 sano ka hor waa sawir yar, waa wiil yar.
Ma Ilka Case, Ilka Case, Ilka Case waa 39, waa 39, 38.
Yaa 39?
Ilka Case 39, 38.
Kacaase ma Idris Beebo oo 33 baan jiraa maalin dhaweyd lahaa buu ka wen yahay. Omarow.
Idris ma ku jiraa?
33 baan jiraa buu lahaa maalin dhaweyd.
Maya, maya, nin walba nin walba ha qirto intuu jiro.
Idris waa yaryahay, Idris waa nin yar, waa aqaanaa.
Ilaahay baa da'da bixiye, nin walba intaa jirta qiro. Horta Qalam dhafoorkiisa ujeedaa, Qalam maalin tana bidaar wuu soo beertay.
Niyo anu haddaan sheego wallaahi igama rumaysanaysaan, iga daa saaxiib, anoon sheegin baa la qaatay.
Waa runtii, ma waa aqaanaa ani Qalam waa aqaanaa dee, aabihiisaan garanaya Qalam, ugaaska
Qalam waxaa la yidhi sacabo waaweyn buu leeyahay, dameer uu dharbaxay ilaa hadda wuu ooyaa baa la yidhi, Jigjigu joogaa.
Sacaba weynaa la yidhihi jiray yaraanteydii.
Dameer baa quraac ka cunaya la yidhi, subax quraac buu ka cunay dameer.
Yaa kuu sheegay sacaba weynaa la yidhihi jiray yaraanteydii?
Ya.
Sacaba weynaa la yidhihi jiray yaraanteydii.
Ha, wallaahi billahi tallah.
Omarow.
Ah.
Anu adi da'daada haddii aan qiyaas lahaa oo qiyaas aad dhihi lahayd, mataqaanaa?
Anu nin yar baan.
Ma ku qiyaasaa dee?
Ah.
Niyo 34 baan ku siin lahaa.
36 baan jiraa.
36. Ya.
War Cumar, 36 maa tahay?
Haa.
Aan garab dhigay.
War Cumar waa yaryahe.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex magacoo Ilaahay baan maray. Ilka Case miimiri baan ku dhegaystay.
Yaa memory ku dhegaysatay?
Ilka Case, ilaahow xagna ha iga salaamin. Taleefon Chinese oo laba kaar lahaa oo la gelin jiray miimariga intaan soo gatay miimari oo waxaa lagu soo download garaysan jiray Ilka Case iyo Aar Maanta Iyo waxaa lagu soo download garaysan jiray iyo Fartuun Cumar iyo Gureed Axmed. Shantaa qof baa lagu soo download garaysan jiray. Iyo heesihii Itoobiyaanka ahaa, Abay Lucky naag la dhihi jiray. Maanale intananale naag qaadi jirtay, yaa xasuusta?
Ya, waa garanaya.
Ethiopian ba.
Fikira dhisiyo dadkaasaad jeedaa, fikira dhisiyo.
Gruubkaasaa lagu soo download garaysan jiray. Ilka Case, Nicmo Joker baa soo qabsanaysa, ma soo qabtaa?
In adeer, secretka ka dambeeya Ilka Case day one up to now calankiisu inuu babado, hormuudka fanaaniinta uu ahaado, talentii isaga horta waa la wada ogyahay. Secretka kale ee ka dambeeya ee dhalinyarada kaa dambaysa aad kula dardaarmi lahayd ee keenay, fanaaniin fara badan baynu aragnay, way soo baxaan, 2 sanay waxa weye calankoodu taagnaadaa, maalinka dambe shaatibaclayaal bay iska noqdaan oo sonkor iyo wax typhoid iyo waxbaa iskaga kaco, gebigoodaba dhiig kar intay qaadaan iyo xanaaqoodu farabatay halkaa ka baxaan. Waa la waayaa gebigoodaba, nag meel ay galeen social media laguma arko. Kuwo fara badan calankoodu hoos buu u dhacaa. Secretka ka dambeeya ee aad kula dardaarmi lahayd dhalinyarada hadda kadib, ila innaga generationkeenani mar waxaa dhici doonta aynu adduunkaba ka maqannahay, laakiin ka maanta dhashay laga yaabo inuu Ilka Casaha labaad uu noqdo, oo waxa weeyaan 30 sano, 40 sano kadib uu waxsa. Marka bal waxa aad kula dardaarmi lahayd, cajalkana in la duubaa laga yaabo oo berri kamaalin dhalinyarada noocaasa uu anfaco, muxuu yahay ee ka dambeeya adigana secretkaagu inuu intaasoo sano calankaagu uu taagnaado, welibana aad kor u sii rido baasha?
Inaadan horta waad mahadsan tahay. Na waxaa tiri hormuudka fanaaniintaa tiri, laakiin aniga waxaan aaminsanahay fanaaniinta dhan inay siman yihiin. Maxaa yeelay fanaaniinta ayagaa isku qabiile, ayagaa walaale. Dad badan hadda waa arka fanaaniinta u kala eexdo oo u kala sabto qabiil ahaan, laakiin markii cadaalad ahaan iyo daacad iyo markii laga hadlo fanaaniinta dadka u kala safataan qabiil dartii fanaanka aad u caayaysaan, ayagaa iswada saaxiibo weeye. Waxaa meelaha la isku shitaa waa fanaaniinta, ayagaa saaxiibe, ayagaa isxabadeeyo, ayagaa isla socdo, ayagaa isla jaan qaado. Waxaan u malaynaa nolosheeda ani qof fanaan inaan wada kulan waa laga yaabaa, laakiin nolosheeda qof fanaana saaxiib lama noqon weligay iyo alleey. Intaan qof fanaana aniga u imaaday, hebel iyo hebel oo fanaana best friend nolosheeda lama dhihin. Daacad baan ka hadlaya. Why? Qofka fanaanka eh, adoo fanaan markaa saaxiibo noqotaan balaaya marka oo best friend noqotaan balaaya markaasaa kuugu horeyso hadday kuu sheegaya, because qofka fanaanka eh wuxuu ku fiican yahay salaamu calaykum, calaykum salaam, inaad isku imaataan, walaal noqotaan. Maalinkaa saaxiib noqotaan waa maalinka fanmeydin bilaabmaysa. Waa kow. Number two, qof Soomaaliyeed iyo jeel soo socda hadda kabacdi horta kulmada u taliyaan ba inay fanka ay ku beeraan. Maxaa yeelay war fanku waxaa weeye inaad qofku markuusan magac lahayn dee halkaasaad maraysaa, qofku yaqaana ma laha, waxaa rabtaad qasi, meeshaa rabtaad oga tukan masaajidka, wax Ilaahay abuurtoo ku dhibaya ma jira. Laakiin maalinkaad adiga caan noqoto, Soomaali oo dhan qofaan weligaa ku arkin baa cadow kugu noqonayo for no reason. Why? Magacaada uu ka xun yahay, just magacaada keli ee dhowr mar ka soo horbabaxay bes intaasuu ka goonaya. Soomaali kelina maaha, adduunka o dhan asaa eh. Waa artay hadda fanaaniinta caalamka waa waxaa inaad helo.
Aniga Ilka Case hal su'aal baan qabaa. Halka su'aalaan qaba waxa weeye, hees aad qaaday oo aan dagaal iyo booto iyo waa ku dilayaa iyo beerka kugu dhufanayaa iyo waa kuu dhammaatay iyo haddaad dhimatay ayse ku jirin ma jirto. Waxaan kugu dagaasho waa maxay?
Sax. Waxaan ku weydiiyey adiga fanaaniinta oo ajnabiga ma taageertaa, raabarada?
Haa, waxaan dhegeystaa, waxaan dhegeysan jiray Tupac, waxaan dhegeysan jiray ninka la yidhaahdo.
Sug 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 sug, halkan ku istaaji. Hees Tupac uu leeyahay shid hadda.
Waa hoogya waa naar naar.
Naar naarku maxay tahay marka?
Naar naarku waxa weeye waa kuu dhammaatay weeye.
Adoo nool baan ku fiiqan, soo maaha?
Haa.
Marka maxaa igu haysataa marka raabka micnihiisa oo dhan baa saa iska ah.
De adigu ma tihid, adigu ma tihid, adigu ma tihid dee, ajaanib ma tihid, Soomaali baad
Oo marka aniga maxaan qaadaa marka? Waaye ma badboodaa marka? Raab maaha miya?
Maya, adiga Soomaali baa tahay.
Eh, maxay-
Raabka Soomaali.
ee So- ee So- ee Soomaaliga haddaan Soomaali ahay, heesaha Soomaaliga sida karaamatayda kure gashiyo laabtana isaar, heesahaasaan marka aan Soomaali ahaan u qaadaa, raab ahaanna maxaa u qaadaa? Aan Soomaali aan ku qaadee bodboda ma buqay ma gaadhaan.
Hadda hadda aniga haddaan hadda aniga haddaan shaqo Ilka Casa hadda haddaan dagaal baan gelaya, waa baxaya.
Soo ma Allah yaczi. Eh,
Cidaan la dagaalamaya malaha.
aan- il- Mayo, hadda ha, laakiin raab oo dhanaa saas ee ogow ya. Raabka.
Gym haddii aad tagto, heesaha Ilka Casana aad dhegaysato, waxa weeyaan 3 bilood waxaad ku noqonaysaa bomba.
Ka Feeraysaa waddada maraya.
Ma hataa kula hadlaya gym ku jiraa waa ka war Ilaahay markii.
Yaa ilaaha alcaalam, hadda u sii socdaa.
Marayaad feeraysaa.
Maya, maxaan u fiira? Aniga anaa iska shaqeynaya caafimaadka Soomaalida inta qof.
Maya. Maya, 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 dadkan baan sheegaya heeska dhegaysanaya. Fiiri hadda. Heesku dadka uu gelayaa, wuu bosas garaynaya qofku, caadi u gelayaa heesku.
Sax.
Heeska markii qofka loo shido oo uu dagaal yahay, uu naar naar yahay, de qofku baxaya, hadduu doono halkaas iska tuuraya balkoonka, saa intuu boodo labaalay kaco. Dad waxaa jira, soo ma ogid, haddii la gubaabiyo iska kacaya, soo ma ogid?
Ah, kaafiso sidoo kale, thank you nader, waa runta. Maya, laakiin dee haye, ka bax bal uga haye, fanaan ka soco, sax.
Marka raabku wuxuu leeyahay xigmado badan, wuxuu leeyahay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, dhaqamadii oo ku dhex jira, wuxuu leeyahay waxyaabo badan oo dadku ay kusoo dhex gudbiyaan, hidden message. Marka messagekii oo dhan dagaal ma noqon kara, moogta? Message waxaa loo baahan yahay positive vibe ah. Hadda adiga heesahaaga 80% waa hoog iyo ba wey.
Hadda raabka dhan ba saa inaade raab baaba lagu yiriye.
Ereyga raab macnihiisaaba saa sameeyaa.
Hadda raab maxay tahay? Hees daraandoori u dhacdo, okay, kuwa jecel way jiraan, sida xaaskeyga aan u qaaday, Cumarka Carada ka taliye, Nimco iyo xaaskeyga aan u qaaday.
Soo taa raab maaha?
Boqorada bunta maxaa waa barya miya marka?
Hadda taasoo kale la rabaa, vibe, positive vibe.
Ha, laakiin hadde laakiin raabka lagu sheegaayo, kow, heestii ugu horreysay la qaaday group bay ku qaadeen, kow soo baxday raab.
Fiiri.
Maxay ahayd?